إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: aqsaamu lkalaam, kalaamka qaybihiisa. Haadaa maxaluhu, aqsaamtii maxalkeedu waa meeshaan. Yanqasimu lkalaamu, kalaamku waa qaybsamaa, biictibaari imkaani wasfihi, in lagu tilmaamo suurtagalnimadeeda marka la fiiriyo, bisidqi, run, iyo wacadamihi, cadami imkaani wasfihi, imkaanka loo celin damiirka, iyo wacadamihi, cadami alimkaan, suurtagal la'aanta marka loo fiiriyo, ilaa qismayni, laba qaybood u qaybsamaa. Dii kalaamka la fiiriyo, kalaam lagu tilmaami karo run iyo been labadaba aqbali kara, waa runna la dhihi karo, waa beena la dhihi karo, oo labadaba aqbali kara waa mid, iyo kalaam aan labadaas aqbali karin, oo waa runna lama dhihi karo, manaasib uma ahan, waa beenna lama dhihi karo, manaasib uma ahan. Labadaas marka loo qaybiyo, laba u qaybsama, oo wuxuu noqonaa kalaam run iyo beenba aqbali kara iyo midaan labada midna aqbali karin, labadaas u qaybsama. Marka labaa loo qaybina. Yanqasimu lkalaamu, kalaamki waa qaybsamaa, biictibaari imkaani wasfihi, kalaamka ku tilmaamidiisa suurtagalnimadeeda, bisidqi, run lagu tilmaamo, iyo wa cadamihi, cadami alimkaani, suurtagal la'aanta. Marka dhinkaas laga fiiriyo, dhankaas marka laga fiiriyo, ilaa qismayni, laba qaybood u qaybsamaa: khabarin, khabaru u qaybsamaa, iyo wa inshaa'in, inshaa. Hadalka mid ka mid ah dii la sheego, haddaan la fiirin qofka yidhi, cidda tidhi haddaan la fiirin, runna waa lagu sheegi karaa inuu run yahay, waa suurtagal, inuu been yahayna waa suurtagal, qofka yidhi haddaadan fiirin. Hadalna run iyo been midna laguma tilmaami karo, maba manaasibba uma ahanba. Miaal, hadda haddii qofku yidhaahdo qofkii hebel ahaa ee safarka ku maqnaa waa yimid, hadalkaas adoon fiirin qofka yidhi haddaadan fiirin, runna waa noqon kara, beenna waa noqon karaa, soo maa? Qofka yidhi haddaadan fiirin, runna waa noqon kara, beenna waa noqon kara. Laakiin haddii qofku ku yidhaahdo maalan, waxa weeyaan, salli salaata duhri uu ku yidhi, amaruu ku siiyey, beenaad sheega miyaad dhihi kartaa? Manaasib uma aha. Rumaad sheegayna manaasib uma aha. Waa yeele iyo yeeli maaha, aduu middaa rabto dheh, laakiin sideedaba manaasib uma aha. Maalan, waxbaad kala gadaydeen, markaasuu yidhi bictuka, waa kaa gaday, beenaad sheegtay, manaasib uma aha. Rumaad sheegtana manaasib uma aha. Maxaa yeelay sideeda waxaa la yidhahdaa rumaad sheegtay ama beenaad sheegtay qofku hadduu arrin waaqica ama dhici doonta ama dhacday kaaga warramo, sidaasaa dhacday, sidaasaa dhici doonta, marka uu qofku ku yidhaahdo, aad dhihi kartaa rumaad sheegtay ama beenaad sheegtay. Laakiin qofkaanu khabarba kuuma sheeginba, khabarba kuuma sheegin qofkan. Oo marka inshaagu waxa weeyaan ma aqbali karo run iyo been midnaba. Marka kalaamka marka la fiiriyo, mid aqbali kara run iyo mid aqbali kara been, marka dhankaas laga fiiriyo labaa loo qaybiya. Mid run iyo beenba waa aqbali karaa, khabara la yidhaha kaas. Midna ma aqbali karo run iyo been labada midnaba, kaasna inshaaa la yidhahda. Yanqasimu lkalaamu, kalaamku waa qaybsamaa, biictibaari imkaani wasfihi, ku tilmaamidiisa suurtagalnimadeeda marka la fiiriyo, bisidqi, run lagu tilmaamo, iyo wa cadamihi, cadami alimkaani, suurtagal la'aanteeda, ilaa qismayna, laba qaybood u qaybsamaa: khabarin, khabar u qaybsamaa, iyo wa inshaa'in, inshaa. Alawal, falkhabaru, khabar, maa shay weeye yumkinu, suurtagal ay tahay, an yuusafa, in lagu tilmaamo, bisidqi, run, awilkadibi, ama been, lidaati daati alkhabar, khabarka daatadiisa marka la fiiriyo. Waa khabar waxaa la yidhaahdaa hadalka haddii daatadiisa la fiiriyo oo aan la fiirin mukhbirka, qofka sheegay lama fiirinayo, mukhbirka la fiirin maa, qofkii hadalka yidhi la fiirin maa. Maxaa yeele cidda hadalka tiri haddii la fiiriyo, waxaa dhici karta runnimo in la gooyo oon beenuba soo geli karin, ka khabar illaahi wa khabari rasuuli haabiti canhu. Waxaa dhici karta haddii cidda hadalka tiri la fiiriyo beennimadiisa in la gooyo, ka qowli muddaci risaala bacda nabiyi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed ka gadaal haddii mid yidhahda nabiyaan.
Lagu shakin maa, lama dhihi karo run iyo beenba waa aqbali kara, lama dhahayo. Marka haddii la fiiriyo hadalka cidda tiri, ama run kaliyuhu ixtimaalaa ama been kaliyuhu ixtimaalaa ama labadaba waa ixtimaali karaa. Waxa weeyaan sidaasuu noqonaa, run kaliyuhu u go'a ama been kaliya ama labada waa aqbali karaa. Laakiin adoon fiirin, markaadan fiirin cidda hadalka tiri, hadalka keliya markaad fiirido, hadduu runna noqon karo beenna noqon karo, markaasaa la yidhahdaa khabar. Waa kaasaa khabar, waa kaasaa khabar. Falkhabaru khabar maa shay weeye yumkinu ay suurtagal tahay an yuusafa in lagu tilmaamo bisidqi run awilkadibi been lidaati daati alkhabar, khabarka daatadiisa marka la fiiriyo. Lidaati waxaa loo leeyahay waa waxaa meesha laga saaraa lilmukhbiri bihi, ciddii hadalka sheegtay haddaan la fiirin, waa kaas iyadoon la fiirina la rabaa. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina qowlkeenna aan nidhi maa shay yumkinu ay suurtagal tahay an yuusafa in lagu tilmaamo bisidqi walkadib alinshaau inshaagii ayaa baxay, li'annahu inshaaga laa yumkinu suurtagal ma ahan fiihi inshaaga dhexdiisa daalika wasfigaas in run lagu tilmaamo iyo in been lagu tilmaamaa suurtagal ma ahan. Inshaaga suurtagal kama ahan, suurtagal kama ahan. Maxaa yeelay fa ina madluulahu sidiisaba inshaaga macnaha uu tusaa, fa ina madluulahu madluula alinshaa, inshaaga macnaha uu tusaa laysa ma ahan mukhbaran canhu, arrin laga warramay maba ahanba, shay laga warramay maba ahanba, waa arrin hadda la curinayo la bilaabayo. Markaasuu yidhi fa ina madluulahu madluula alinshaa, inshaaga macnaha uu tusay laysa ma ahan mukhbaran canhu mid laga warramay, xataa yumkina si ay u suurto gasho an yuqaala in la yidhaah innahu sidqun waa run ow kadibun waa been. Moogtahay waa run iyo waa been waxay suurto geli kartaa marka arrin laguu sheego oo la yidhaha saasaa jirta, saasaa dhacday, saasaa dhici doonta. Laakiin arrinba ma ahan khabarku arrin laga warramaya ma ahan, waa arrin markaas la bilaabayo. Nina gabadhiisii ninkuu nikaaxin wuxuu leeyahay zawajtuka, waa kugu nikaaxay uu leeyahay. Beenaad sheegtay miyay munaasib u tahay? Rumaad sheegtay se miyay munaasib u tahay? Midna munaasib ma aha. Ee waxa weeyaan qabiltu inuu yidhaahdo iyo inuu diido, labadaasaa dhici karta keliya munaasib u ah. Labadaasa munaasib u ah. Waa kaa gatay uu yidhi, waa kaa gatay hadduu yidhi, beenaad sheegtay rumaad sheegtay munaasib ma aha. Anna waa kaa gatay iyo kaa gada ma labada mid noqon karta, intaasa munaasib u noqon karta. Waa sidaas. Waxaa lagu yidhi laa tafcal kada, arrintaan ha samaynin, iska daa, ilahay uga cabso, iska daa. Beenaad ii sheegtay munaasib ma aha, rumaad ii sheegtayna munaasib ma aha. Ee waxaa munaasiba waa yeele iyo waa diida, labadaasaa dhici karta. Marka waxa weya inshaaga ma galo waxa la yidhaahdo tasdiiq iyo waxa weeyaan takdiib, midna ma galo, midna ma galo. Markaasuu yidhi wakharaja waxaa ku baxay biqowlinaa qowlkeenna aan nidhi lidaatihi daati alkhabar, khabarka daatadiisa marka la fiiriyo weeye, marka uu aqbali karo run iyo been labadaba. Waxaa ku baxaya alkhabaru, kharaja faacilkeedii weeye. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlinaa hadalka aan nidhi lidaatihi khabarka daatadiisa alkhabaru, khabaraa ku baxay alladii khabar laa yaxtamilu aan aqbali karin asidqa run ow laa yaxtamilu aan aqbali karin alkadiba been, kaasaa ku baxaya. Khabar aan runba aqbali karin oo beennimadiisa la jasmina, amase waxa weeyaan run kaliya ahoo beennimo aan aqbaliba karin, kaasaa baxayo. Alkhabaru khabarkiyaa baxay, alladii khabarkiyaa baxay laa yaxtamilu aan aqbali karin asidqa runnimo oo beennimadiisa la goynayo la jasmina, aw laa yaxtamilu aan aqbali karin alkadiba been oo runnimadiisa la goynaa biictibaari almukhbiri bihi, qofka sheegay marka la fiiriyo, biictibaari almukhbiri bihi, qofka sheegay marka la fiiriyo ayaa la jasmina. Wadaalika arrinkaasu haabitun waa sugan yahay. Daalikadu waa mubtade, annadaas laamujarka ka xadfan jaarmajruurkaasaana khabarkiiya. Wadaalika arrinkaas oo ah waxa weeyaan hadalka haddii mukhbirka la fiiriyo inuu qaar ka miduhu uusan aqbalayn run, gabalna uusan been aqbalayn, kaasaa lagu ishaaraya. Wadaalika madkuurkaasu haabitun waa sugan yahay. Ana alkhabara, lianna alkhabara maxaa yeelay khabarka min xayu lmukhbiru, xayu isimka ka dambeeya waa la godaa, waa la godaa, waa mubtade khabara ka xadfan jumladaasa mudaaf ilayhi xayu ah, ilaa xayu jumla loo idaafeeya weligeed.
Xayu jumla loo idaafay sida qaalibka. Marka waa inaad mubtada ka dhigto, khabar usoo qadato, jumladaas mudaaf ilayh ka dhigto. Wadaalika madkuurkaasu haabitun waa sugan yahay. Ana alkhabara, liana alkhabara khabar min xayu lmukhbiru, min xayu meel almukhbiru midka sheegaya mawjuud uu yahay, alaaatu aqsaamin waa saddex qaybood. Haddii la fiiriyo qofka hadalka sheegay, hadalku saddex u qaybsama haddii kaas la ictibaariyo qofkii sheegoo ku hadlay. Alawalu kan horeeya maa shay weeye, maa khabar weeye, laa yumkinu aysan suurtagal ahayn wasfuhu ku tilmaamidiisa bilkadibi been lagu tilmaamo, oo runnimadiisaa la jasmina mar haddaad fiirido cidda tidhi hadalka haddaad fiirido. Wadaalika mithaalkii ka khabarillaah waa ilaahay khabarkiisa oo kale. Khabarka ilaahay run iyo been ma ixtimaali karo, runnimadiisaa la jasmina. In runnimada la jasmiyena maaha lidaati alkhabar, waa binisbati ila almukhbiri bihi, kan sheegay marka la fiiriyey waxaa go'ayda in la jasmiyo runnimadiisa. Iyo wa rasuulihi, wa ka khabari rasuulihi, rasuulkiisa khabarkiisaoo kale, khabarka athaabiti ka sugan canhu rasuulka Allah kan ka sugan laguma darin. Maxaa yeele khabarillaahi qur-aankaa loo jeedaa, qur-aanku isaga dhan waa wada sugan yahy, waa mutawaatir, iskuguma jiro mid haabita iyo khayru haabita iskuguma jiro. Laakiin waxa weyn khabarka rasuulka athaabitya lagugu daray, sababtoo ah waxaa ku jira xadiid haabit oo saxiix, mid daciifa, mid mawduucaba aa ku jiro lagu been abuurtay. Marka midka nabiga ka sugan run iyo been labadaas ma aqbali karo, runnimo kaliya u go'an, runnimo kaliya uu u go'an yahay. Marka haddii la fiiriyo cidda hadalka tiri khabarkii midkaasuu noqonaa, oo wuxuu noqonaa mid runnimadiisa la jasminayo, waa mid. Ahaani kan labeeyaa maa khabar weeye laa yumkinu aysan suurtagal ahayn wasfuhu lagu tilmaamidiisa bisidqi run lagu tilmaamo, oo beennimadiisa la jasminaho la goyna, maba dhici karto in lagu tilmaamo run. Wadaalika mithaalkii kalkhabari in laga warramoo kale weeye canilmustaxiili shay mustaxiil ah sharcan xagga sharciga. Qofa wuxuu kuu sheegay wax sharcan mustaxiil ah, aw amase caqlan ama caqli ahaan wax mustaxiila kuu sheegay oo caqli ahaanba aan dhici karin, markaasoo kale beennimadiisaa la jasmina. Falawalu midka horeeya oo ah khabar mustaxiil ah sharcan ka khabari muddaci risaala, rasuulnimada kan sheegana warkiisoo kale weeye, bacda nebiyi nebi Maxamed ka gadaalna sheegana sala allahu calayh wasalam. Qofkii nebi Moxamed ka gadaal nabinimo sheegta waxaa la leeyahay la dhihi maa hadalkiisu run inuu yahana waa dhici kartaa, been inuu yahana waa dhici kartaa la dhihi maa. Waxaa la leeyahay waa jazman, waa been. Meesha laga jasmiyeyna ma ahan lidaati alkhabar, ee waxaa meesha ku xidhiira waxa weeyaan midkaan waxa uu sheegtaan sharciyan u suurtageli karinoo wa khaatama nabiyiina meesha taal, oo ilaahayaa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allah wa khaatama nabiyiin. Marka nabiyaalkii waa la soo qatimay, waa la soo afjaray. Qofkii sheegtaa marka qur-aankiiyu beenina, qofkii risaalo ka dambayda sheegtaa nabi Moxamed waa takdiib oo uu beeninayo Allah iyo rasuulkiisa iyo qur-aankii. Wahaani midka labeeya oo waa midka labeeya waa maxay? Wax oo waxa weeyaan mustaxiil u ah caqlan, caqli ahaanay mustaxiil u tahay. Wadaalika mithaalkii kalkhabari sheegidda la sheegoo kaloo laga warramo can ijtimaaci naqiidayni, laba iska soo hor jeeddaa inay kulmeen, laba iska soo hor jeeddaa inay kulmeen. Wadaalika mithaalkii kal xarakati xaraka oo kale weeye, dhaqdhaqaaq iyo wasukuuni xasil, fii caynin daata ay ku kulmaan, daatadoo waaxidatin keligeeda, fii zamanin waqtina ay ku kulmaan, waqtigoo waaxidan keligiisa. Waxa weeyaan qaacidada isagaa kitaabka noogu keenaya sharaxee, qaacidadu waxay leedahay annaqiidaan laa yajtamicaani walaa yartaficaani. Kitaabkay noogu imaanayda qaacidadu, annaqiidaan labada iska soo hor jeedaa laa yajtamicaan isku mar ma kulmaan, walaa yartaficaani mana maqnaadaan. Ma dhici karto qofka labadoodu hal mar inay ku kulmaan, mana dhici karto labadoodu inay hal mar ka maqnaadaan qofka. Miaal waxa weeyaan waxaa ka mid a xarakada dhaqdhaqaaqa iyo sukuunka xasilka. Ma dhici karto daata keligeeda isku waqti hal waqti inay dhaqdhaqaaqaydo aysana dhaqdhaqaaqayn, wax dhici kara maaha. Maxaa yaele sukuun iyo xaraka waxay isku yihiin naqiid, naqiidaan wey, way iska soo hor jeedaan. Hal laxdo ilbiriqsi inayna dhaqaaqaydo inayna xasilanta wax dhici kara maaha.
Waa inay ama xislin tahay ama ay dhaqdhaqaaqayso. Mana dhici karto hal mar in la yidhaha mana dhaqdhaqaaqayso mana xasilana, ayaduna ma dhici karto. Labadoodu kama maqnaan karaan hal mara, labadoodu kuma sifaysnaan karto. Dhaqdhaqaaqi iyo xarakadii hal mar kuma sifaysnaan karto. Hal maray ka maqan yihiinna ma jirto, oo ma jirto daata la dhihi karo daatadaanu mana xasilana mana dhaqdhaqaaqayso. Ma dhici karto in la yidhahdo qofkaanu mana noola mana dhiman. Soomaalida waa tiraa, laakiin waa mubaalaqa, xaqiiqa maaha. Qof aan meydna ahayn xayina aan ahayn wax jira maaha, maba dhici karto. Hal mar qofka kuma kulmi karto geeri iyo nolol, hal marana kama wada maqnaan karaan. Lama dhihi karo waana xayi waana meyd, ma la dhihi karo. Mayd weeye janaasaha lagu tukado, waana nool yahay cashaha loo keeno, ma dhici karto, ma dhici karto. Hal mar inay ka maqan yihiin oo la yidhaahdo mana dhiman mana noola, labadu waa ka maqan yihiin, xaalad kale ku jiraana, ma dhici karto, ma dhici karto. Naqiidaan wey, laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Hal marana qofka kuma kulmaan mana ka maqnaadaan hal mar. Waa in mid joogo midna maqan yahy, waa in mid joogo midna maqan yahy. Naqiidaanku waa saas. Kalxarakati dhaqdhaqaaqii oo kale iyo wasukuuni xasilkii. Fii caynin, cayn daata kuma kulmi karaan. Cayntu waa daatada, daatadaasoo waaxidatin keligeeda, fii zamanin waqti waaxidin keligiisa. Hal mar waa dhici karta in waktina ay dhaqdhaqaaqdo daatadu, waktina ay xasisho, laakiin isku wakti maya, ma dhici karto. Athaalith, khabarka saddexaad, maa shay weeye yumkinu ay suurtagal tahay an yuusafa in lagu tilmaamo bisidqi run walkadibi been. Adoo fiirinaya qofka warka sheegaad fiirinaya, markaasaad waxaa leedahay runna waa noqon karaa, beenna waa noqon karaa. Qofkii warka sheega markaad fiirido labada waa aqbali karaa. Imaa calaa sawaa, si sinsiman inuu u suurtagalay u tahay oo runnimadiisa iyo beennimadiisa waa kuu sinsiman yihi. Kaasoo kaleeto waa maxay? Ka khabarilmajhuuli, qofaadan aqoon ah kuu yimid, maba taqaanin. Ta inta ka soo baxay uu ku yidhi qofkii hebel ahaa oo la waayey oo maqnaa jiray waa yimid, halkaanu saakaan ku arkay. Qofkaan kuu sheegaya ma taqaanin, qof iska waalan iska hadlaya, ma been hawaas iska socdaa, ma qof saadiqahaa, wax uu yahay ma taqaanin. Marka runna waa noqon karaa qofki inuu yimid, beenna waa noqon karaa, waana kuu sinsiman yihiin. Maxaa yaele waxaad ku kala rajacda male, ilaa qofkan ma taqaanidi. Waa ka khabar ilmajhuul markay kuu sinsiman yihiin. Imaa calaa sawaab ow maca rujxaani axadihimaa, ama midkood raajixsanaantiisa, midaa kula raajaxsan. Waa goorma? Qofka warka kuu sheegaa qof aad taqaan oo saadiq ah oo la yaqaan weeye. Qof maqnaayo inuu imaanayana la rajaynaayo kuu sheegay, markaasuu yidhi qofkii hebela waa yimid oo xalan meeshaan wada joogna ku wada tukan masaajidkan. Waxaad leedahay hadalkaanu yaxtamilu sidqa walkadib, labada waa aqbali karaa. Waaba qof runlooba waxaad u leedahay waxa weeyaan been waa aqbali karaa. Haddee miyuu macsuum yahy? Macsuum miyuu yahy? Ma ahan, soo maaha. Waa dhici kartaa qofka runlowga xataa qalad inuu ka dhaco, mid u eg inuu ahaya xataa dhici karto, mid u eg inuu arkaaya dhici karto ousan hubin. Waa banu aadam wixii mogtay, nabi maaha w. Marka yaxtamilu sidqa walkadib saasaan u leenahay, ma jasmi karno runnimada ilaa nabi maahan, macsuum maahan. Marka runna waa aqbali karaa, beenna waa aqbali karaa, laakiin yaa nala raajaxsan? Maadaama uu arrinkan nala sheegaya arrin macquula yahay, qofka noo sheegayana qof saadiqa yahay, yaa raajixa inay run tahay. Dhanka kale haddana waxaa qabarka kuu sheegay qof kadaaba oo been hawaasoo tiqiin aa kuu sheegay. Markaasuu ku yidhi miyaad warhaydaa khadiibkii masaajidkan khudbada shala ka akrinayey mimbarka dushiisu ka dhacay waana dhintay meeshii, wax kaloo sheegayana ma arag. Hadda waa dhici kartaa qofku inuu dhinto, beenlowna run kama caagana, oo mar inuu kelmadda runta carabka uga dhacday waa dhacdaa, laakiin beenaad u badine arrinka uu sheegayo waa arrin weyn, qofkan waa taqaan been hawaas weeye, beenataad u badine. Saddexdaas marka uu noqonaa, mar waa kuu sinsiman yihiin, marna runtaa kuu rajaxsan, marna beentaa kuu rajaxsan. Markay kuu sinsiman yihiin waa qofka majhuulka, ka khabarilmajhuul. Markay runtu kuu rajaxsan tahay waa qofka saadiq ah oo nabi ahayna kuu sheegay. Markay beentu kuu rajaxsan tahayna qofka beenaalaha kuu sheegay. Marka waa noocaas. Wadaalika mithaalkii ka ikhbaari shaksin, qof hadduu sheegoo kale weeye, markay ama sinsinaanayaan ama dhinac raajaxsanaanaan. Ka ikhbaari shaksin, qof hadduu sheegoo kale weeye, can quduumi ghaa'ibin, qof maqnaa imaatinkiisa, qof maqnaa inuu yimid ayuu kuu sheegay, iyo wanaxwi wax la mid ah, qof maqnaayaa yimid, qofkiibala waa dhintay, waxbuu kuu sheegay.
Athaani qismiga labeeya. Qismigaas koobaad waa ka soo gudubnayo, waxaa la idhahdaa khabar, kalaamka qismigiisii labaad. Walinshaa inshaa maa shay weeye laa yumkinu aysan suurtagal ahayn an yuusafa in lagu tilmaamo bisidqi run walkadibi been. Markii horeeto fiir oo uu qeexayey khabarka wuxuu yidhi falkhabaru maa yumkinu an yuusafa bisidqi awilkadib oo uu adeegsaday, hadeerna waaw uu adeegsaday. Walinshaa maa kalaam weeye laa yumkinu aysan suurtagal ahayn an yuusafa in lagu tilmaamo bisidqi run walkadibi been. Taas wuxuu ku tusayaa owda xagga uu adeegsaday waa bimacnaa wow, wowdaan isku macnoyihi ma kala duuna. Oo carabiga waxaa ku jirta ow bimacnaa waaw ah iyo waaw bimacnaa ow ah. Wa minhu inshaagiyuu ka mid ahaaday alamru amar, amarkaaba ka mid ah. Awaamirtoo dhan inshaagay ka mid tahay. Sideed wey sideeddaba insha Allah waa tirinayna. Markii sharaxa qayb fiican ka tirina, wax yaru ka tega, waxana waa la dhammaystina. Waxa weeyaan amarkaaba ka mid ah, awaamirtoo dhan waa inshaa, amaroo dhan. Wa minhu alamru ayaa ka mida, waa nahyu, nahyigaa ka mida. Wadaalika mithaalkiina ka qowlihi waa ilahay qowlkiisa oo kale tacaala, ilaa waa sarreeya. Wacbudullaaha, allah caabuda, waa amar. Fiiri, soo ma jeedid? Marka maadaama uu amar yahay maa yaxtamilu sidqa walkadib, lama dhihi kara waa been waa run, ee waxa weya waa in qofku fartoomo muumin noqdo iyo inuu diido oo gaal noqdo, labadaasaa dhici karta. Walaa tushrikuu hala wadaajinina bihi allah shay-an shayna. Tiitana laa tushrikuu waa nahyi, taasoo kale la yidhahdaa inshaaga. Waqad yakuunu lkalaamu hadalku inuu noqdaa dhici karta khabaran khabar, inshaa'an inshaa. Hal mara inuu haddii dhinac laga fiiriyana khabar ka yahay, dhinac haddii laga fiiriyana inshaa ka yahay dhici karta. Markaasuu yidhi waqad yakuunu lkalaamu hadalku inuu hadal dhici karta khabaran khabar, inshaa'an inshaa, biictibaariin laba fiiro. Haddii dhinac laga fiiriyo waa khabar, haddii dhinac laga fiiriyana waa inshaa. Wadaalika mithaalkii ka siyaqi lcuquudi, waa caqdiyaalka siiqadooda. Caqdiyaalka beeca la kala gadanaa, kirada wax la kala kiraysanaa, nikaaxa wax la nikaaxinaa, cuquuddu waa midaas, heshiiska la galaa. Wadaalika mithaalkii ka siyaqi lcuquudi, caqdiyaalka siiqadooda weeye. Caqdiyaalka allafdiyati ee lafdiga loo nisbeeyey, oo caqdiyaalka labaa qaarna waa lafdi, qaarna mucaadaadaa la iska yidhaahdaa. Oo dadku markay wax kala gadanaan qaar afkay wax ku kala gataan, intaasaan kaa siista, anna waa kaa siista uu leeyahy. Qaarna mucaadaada la yidhaha, bayculmucaadaadu afka kamaba hadlaan. Lacagunta miiska saar uu leeyahay, ii soo qabo oomadaas, kaasuu iska qaada. Shaambadaa soo qabo uu leeyahy, markuu soo qabo imsa, markaasuu inta lacagta miiska saar uu iska tegay. Beyc waa sida uguna badanoo badanaaba hadda Soomaalidu wax u kala gataan beyculmucaadaada la waana bannaan yahay laftigiisa. Qaarna waa lafdi, waxa weeyaan bictuka kada bikada uu leeyahay, kana wuxuu leeyahay qabiltu, waa aqbalay, oo qabuul iyo iijaaba ka dhacayaan meesha. Marka waxa weeyaan cuquudda oo lafdiga, milu bictu waan gaday shaygaan, wa qabiltu anna beeci waa aqbalay, kuwaasoo kaleeto waa cuquud. Hadalkan haddii bictu markuu qofku leeyahay, maalan badeecadii waa ku heshiideen, imisaad iga siina intaas, haye bictuka waa kaa gada. Markuu hadalkaas leeyahay dhinac haddii laga fiiriyo waa khabar, dhinac haddii laga fiiriyana waa inshaa. Asaga naftiisa macnaha ku jiruu ka warramaa haddii laga fiiriyo waa khabar, sababtoo a bictu markuu leeyahay wuxuu ka warramaa inuu ta ku qancay shaygii gaday. Dhinacaas waa haddii la fiiriyo hadalkan inuuba hadda caqdigiiba ku guntayo, beeciiba lafdigaanu ku guntani maa soo maaha. Dhankaas marka laga fiiriyana waa inshaa, waa inshaa. Taasaana xoog badanoo daahir ah. Walidaa saas daraaddeed usuuliyiintu taasay u badan yihin inay ku miaaliyaan lafdigan aan bictuka marka uu leeyahay wuxuu weeyaan wuxuu ku guntaya caqdigii, caqdigiiyuu markaas ku guntaa, ee ulama jeedo badanaaba inuu ka warramo qalbigiisa inay ku jirto inuu shayga ku qanco gatay. Taas badana uma badna, laakiin dhinacaasna waa un dhici kara. Wuxuu yidhi fa inahaa alfaadda oo cuquudda biictibaari dalaalatihaa tusidda ay tusaydo haddii la fiiriyo calaa maa fii nafsi alcaaqidi, midka wax gadaya ama wax caqdaya, caaqidku waa midka wax guntaye ama nikaax ama beec ama kirada. Fa inahaa alfaadda cuquudda biictibaari dalaalatihaa tusideeda marka la fiiriyo calaa maa shay ay tusaydo fii nafsi alcaaqidi, midkan wax caqdaya wax guntaya naftiisa waxa ku sugan Khabarun waa khabar haddii dhinacaas la fiiriyo, sababta wuxuu ka warramayaa shaygii inuu gato ku qancay. Wa biictibaari taratubi alcaqdi, caqdiga ka dhalashadiisa marka la fiiriyo, calayhaa alfaadan uu ka dhalanaana inshaaun waa inshaa. Marka la fiiriyo in caqdigiiba ka laazimayo, waxa dhama caqdigu ku sugnaanaba uu lafdiga yahay, marka la fiiriyana waxa weya waa inshaa. Wa biictibaari taratubi alcaqdi, caqdigu inuu ka ratib maayo marka la fiiriyo, calayhaa cuquudda inshaaun waa inshaa. Waqad yaati alkalaamu, kalaamki inuu yimaadaa waa dhici kartaa, bisuurati alkhabari, khabar suuraddiis uu ku yimaado, walxaal almuraadu ujeeddada bihi kalaamka loola jeedaana alinshaau inshaa u yahay. Waxaa dhici karta hadalka suurad khabar inuu ku soo baxo, laakiin ujeeddada laga leeyahay ay tahay dalab oo inshaa, sida amarkiioo kale laga rabo, amar oo kalea laga raba. Waqad yaati inuu yimaadaa la arkaa alkalaamu kalaamkii bisuurati alkhabari, khabar suuraddiisa inuu ku yimaada ayaa dhici karta. Suurad khabar, hadalka muuqaalkiisu waa muuqaal khabar. Jumlada marka la fiiriyo waa jumla khabariya, maalan ficil mudaaric mubtadiya khabar, waa wax sidaas oo kalea, ama ficil maadi iyo faacilkiisa waa iska khabariya. Walxaal ayuu ku imaanaa suurad khabar, almuraadu ujeeddada bihi kalaamkaas loola jeeda alinshaa uu yahay, waana inshaa oo waa dalab. Wa bilcagsi, waqad yaati alkalaamu, kalaamku inuu yimaadaa la arkaa bilcagsi. Bilcagsi waa maxe? Bisuurati inshaa uu ku imaanaa, walmuraadu bihi alkhabar, ayadoo muraadkuna uu khabar yahay, lifaa'idatin, faa'iide darteeduna ugu imaana. Faa'idaa ku jirta mid walba, mid walba. Marka kalaamkan lagu keenayo suurad khabar ayadoo ujeeddadu inshaa tahay, faa'iida ku jirta. Marka kalaamkan lagu keenayo inshaa ayadoo muraadku uu yahay khabarna, faa'iida ku jirta. Mithaalu awali, kan hore mithaalkiisa oo hadalkii oo suurad khabar ah, suuraddiisu waa suurad khabar, laakiin ujeeddadu waa inshaa. Qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaalaa, Ilaahay waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi: waalmudallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna, ha sugeen, bianfusihinna, nafafyaalkooda, alaaata quru'in, saddex daahir ha la sugeen, saddex duhri. Quru waxa weeyaan khilaafaa ka jira, jamcu qur'in wey, qur'iga maxaydkaa mase waa duhriga? Luqada carabiga labadaba in la yidhaha waa itifaaq, duhrigana qur'iya la yidhaha, xaydkana qur'iya la yidhahda, khilaaf male. Laakiin aayaddan taa loola jeedaa wasawaab in loola jeedo duhriga weeye, sida Caaisha bint Abubakar Sidiiq ay tiri weeyaan, adilo badan oo kalena leh. Marka saddex qur'i ha sugeen. Marka hadda fiiri, maxalushaahidku waxay tahay yatarabasna suuraddeedu qof kastoo luqada yaqaan waa fahma, mudaaricay u egtay, jumla mudaarica. Mudaaric ahaan haddii loo laqbayna wuxuu noqon lahaa yatarabasna waa sugaayaan oo khabaru noqon lahaa, arrin ay samaynayaanoo laga warramay noqon leh, saasay yeelayaan, warku saasuu noqon lahaa. Mana loola jeedo, waa amar, ha sugeen wey, maaha saas loola jeedo. Inaan loola jeedin qaran sugaynaa jira, mogta qaran sugaynaa jira. Waxa weeyaan dadkii diinkiina ma rabaan inay bartaan qaar ka midu. Waxa weeyaan haddana muslimna waayi, waa nasiib dara. Marka waxaa dhacayda ayagiyo muslima xuduudda inay ka xadgudbaan. Gabaraa la furay, carruuray nuujinayda. Dumarkuna markay nuujinayaan qaar ka mida caadadu kuma dhacdo, qaarna waa iskaga dhacda Ilahay qadarkiisa. 9 bilooday joogta, nin kaley la heshiiday, hal marna caada kuma dhicinaday in la nikaaxiye rabta, hal marna xataa caada kuma dhicin. Shalayba dhacdayba ka war, shalayba dhacday, xaaba ka hadle mar hore. Haye, gabadhan in la nikaaxiyaa la rabaa. Gabadhan nin ma soo marta? Nin shiiqaha marka loo keenay oo faqiih xala la ii sheegay. Markaasuu shiiqii weydiiyey, khayr Allah siiye, haye, tathabutku waa qaali, gabadhu guur ma soo martay? Waa soo martay. Goormaa la furay? Ma dhawa shiikh, waa hore aheed. Iigu kaadiye, waa hore goormay aheed? 9 biloodaa shiikh laga jooga. 9 bilood iigu kaadiye gabadhii aawe, waatana u soo yeera. Adeer, caadama kugu dhacday markii lagu furay kadib? Maya shiikh, laakiin 9 biloodaan jooga. Waxaa la yidhi 9 bilood adiga ma aayisat, ma gabdhaha duqoobee caadadii ka go'day ka quustaata, yaa iskale bil inay wax ku tirsadaan? Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur wallaa'i lam yaxidna. Yaa iskale bil inay wax ku tirsadaan? Waa laba qolo bis.
Carruurta aan weliba aan caado gaarinba, gabdhaha yaryaroon weli caado gaarin, haddii la guursado ama la furo, waxay wax ku caado tirsadaan waa maxay? 3 bilood ay ku tirsan ciddada. Gabadhii ka gudubtay caadadoon dhiigba ku dhicina maxay ku tirsataa? 3 bilood. Ama gabarh caada ku dhacdaa waa 3 caado inay ku dhacdo. Hadday rabto 30 sano ha ku dhacdo, 30 sano ha la sugo dil rabto, sida sawaabkaa saas xil allaa leh ha la sugay mogta. Marka nasiib daro, laakiin 3 bilood waa soo dhaafay leedahay. 3 bilood bil gudaheeday ku dhici kartaa saddexda caadada cinda alxanaabila. Cinda shaaficiyana bil iyo 2 maalmood iyo 2 ilbirsiya ku dhici karta. Ma garad? Haddii shaaficiye la joogo bil iyo 2 maalmood iyo 2 ilbiriqsi gabadhu saddexda caado waa heli karta, ciddaduna ku dhammaan karta. Xanaabila haddii la joogana bil gudaheeday ku dhammaan kartaa, 30 ay ku dhammaan kartaa, kayr kuma dhammaan. Ma garta? Labadaas maalmood iyo labada ilbiriqsiyay dheer yihiin shaaficiyadu. Marka meeshaan ilaahi weyna xuduudda u dejiye waa saas. Marka hadda lafdigaana yatarabasna maahan khabar. Khabar hadduu noqon lahaa dumarku waa sugayaanu midaan sugaynu maba jirtay noqo leh. Waatan midaan sugaynaanaba la helay, soo maa? Qur-aanku wuxuu sheegay khabar, qur-aanku sheegana ma dhacdo inuu been noqdo. Idan marka khabar maaha, khabar maahan ee waxa weeyaan kumanaanaan sugin, khabar ma aha. Hadduu khabar yahay waxaa lagu yaqaanaa khabarka qur-aanku sheego maba dhici karto wax cagsigiisa inay dhacaan. Qur-aanku khabarka uu sheegaa siduu sheegay weeyaan. Marka khabar maba ahan aayaddan ee waxa weeyaan waa inshaa, ha sugeen wey, waa dalab. Marka suuraddu waa khabar, macnuhuna iyo muraadkuna waa dalab. Waalmudallaqaatu gabdhihii la furay yatarabasna ha sugeen bianfusina nafafyaalkooda ha la sugeeno, nikaaxa ha ka joogeen alaaata quru'in, saddex daahir, saddex ha sugeen. Aaday u badanta hadda markaad leedahay sala allaahu calayhi wasalama, sala allaahu, sallaa waa maxay? Soo ficil maadi maaha? Ma khabara mase waa dalab? Waa dalab. Ilaa haddii laga dhigo khabar maxay noqon laheed oo maadi ahaan loo macneeyo? Sala allaahu, alle waa u naxariistay. Arrin hadda kor dhacdaad ka sheekaynaya mana ahan saas. Yarxamukallah markaad qofka leedahay fiiri, yarxamuka allaahu ma waxaad ula jeedaa yarxamuka allaahu alle waa ku naxariistaa? Ilaa saasay noqon laheed haddii khabarnimada laga macneeyo. Miyaad ogta adiga ilahay inuu naxariisana? War kama haydid, ha isku dambaabi. Ee qofkanaad u ducaynay yarxamuka allah, allaha kuu naxariista, waa ducaa. Yarxamuka allah waa inshaa, waa ducaa, waa u ducaynay. Marka aaday u badan yihiin, aaday u badan yihiin. Fa qowluhu ilaahay qowlkiisa uu ilaah yidhi yatarabasna bisuurati alkhabar, khabar suuraddiisu ahaaday. Walxaal almuraadu ujeeddada bihaa suuradda loola jeedana alamru amar ay tahay. Suuraddaanna waxaa loola jeedaa waxa weeyaan amar. Wa faa'idatu daalika, faa'idada ku jirta marka maxaa looga dhigay khabar ayadoo macnuhu inshaa yahay, dalab yaho amar yahay? Wa faa'idatu daalika, faa'iidada ku jirta tacbiirkaas, wa faa'idatu daalika ay daalika tacbiir, in waxa weyan la cabiro suuratu alkhabar, ta'kiidu ficli lma'muuri bihi, shayga lays amray samayntiisaa la adkayna. In saddexdii la sugo waxaa laga dhigaa shay adagoo lagama maarmaan. Wuxuu yidhi ta'kiidu ficli lma'muuri bihi, kan lays amray waa maxay? Waa intidaarka, sugidda, soo maaha? Sugiddaas in la sameeyo adkayn la adkaynaa weeye. Xataa kaannahu waxaad mooddaa sugiddii amrun arrin inuu yahay, arrinkoo waaqicun dhacaya, arrinkoo yutaxadau canhu laga sheekaynaa, ka sifatin sifo oo kale, sifadaasoo min sifaatilma'muuri, qofka la amray sifaaddiisa ka mid a. Waxaad ma moodaaba arrin iskaba dhacayda oo aysan dhici karin in la khilaafo oo laga sheekaynayo oo laleeyahay dumarka la furay sifadooda waxaa ka mid ah inay sugaan saddex daahir, saasoo kalea laga dhiga. Sida arrin sideedaba saas kaliya u dhacdaa laga dhiga. Ujeeddaduna inay saas u dhacda kaliya maaha. Qaarna waa sugaan xuduudda allay ilaaliyaan, qaarna ma sugaan xuduudda allay ka gudbaan. Ee waa amar arrinta amarnimadii lasii adkayna, markaas waxaa laga dhigaa shay sidaas uba socdaba oon si kaleba u dhici karin aa laga dhigaa. Markaasuu wa faa'idatu daalika, tacbiirka faa'iidadiisa, ta'kiidu ficli lma'muuri bihi, kan lays amray samayntiisa adkayn la adkaynaa wey. Kan lays amray waa in la sugo. Xataa kaannahu waxaad mooddaa shayga lays amray amrun arrin inuu yahay, arrinkoo waaqicun saas u dhacaya, arrinkoo yutaxadau canhu laga sheekaynaa, arrinkaasoo ka sifatin sifa la mid adhe, sifadaasoo min sifaatilma'muuri, qofka wax la amray sifaaddiisa ka mid a. Waxaad mooddaa qofka wax la amray hadda waa dumarka la furay, sifaadooduba inay iskaba tahayba inay sugaan saddexdaas, saasoo kalea laga dhiga.
Waa miithaalulcagsi, cagsigii mithaalkiisii, ayadoo muuqaalku inshaa yahay laakiin ujeeddadu ay tahay khabar. Ujeeddadu ay tahay khabar. Qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen aamanuu xaqa rumeeyey ittabicuu soo raaca sabiilanaa jidkeenna, waddadeenna soo raaca ay yidhahdeen, annaga gaalnimada nagu raaca, saasay gaaladii mu'miniinta ku yidhaahdeen. Walnaxmil annagaa qaadayna yidhah. Walnaxmil hadda waad fahmayda, laamta waa laam amarkii, laamta laam amarka mogta haddii waaw ama fa ka horaydo waxa weeyaan waa la hordhiga, markay uma ka horaydaan haddii rabana waa la hoos dhiga, haddii rabana waa la reeba, laakiin fa'da iyo wowda markay ka horaydo waa la iska reebaa. Soo ma jeedid? Marka walnaxmil linaxmil wey, waa muuqaalku waa suurad amar, laakiin macnuhu suurad amar ma aha, ma ahan suurad amar, macnuhu waa khabar. Waxay leeyihiin gaaladu mu'miniintiyo annagana soo raaca. Waxay u sheegayeen marka waxay leeyihiin wixii ka yimaada annaga dusha noo saara, annagaa dusha saarayna. Waa khabar, waa khabar. Wuxuu yidhi wa mithaalu cagsi, cagsiga mithaalkiisii qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaalaa, ilaahay waa sarreeyaahe. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay liladiina dadkii waxay ku yidhahdeen aamanuu xaqa rumeeyey ittabicuu soo raaca sabiilanaa jidkeenna walnaxmil annagaa qaadayno dusha saaranayna khadaayaakum dembiyaalkiinna. Walxaalay sidaas yidhahdeen maa hum gaaladu aysan ahayn bixaamiliina kuwa qaadaya min khadaayaahum gafyaalkooda xaalu ka mid yahay min shayin, wamaa hum bixaamiliin min khadaayaahum min shayin, sooma ahayn, min shayin ta dambaa laga xaalayna. Fa qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi walnaxmil bisuurati alamri, amar suuraddiisu ahaado laamul amara ku jirta. Walmuraadu ujeeddada bihaa suuradda loola jeedaana alkhabaru waa khabar, suuradduna waa khabar. Ey wa naxnu annagaa naxmilu qaadayna ay leeyihin, annagaa qaadayna ay leeyihin, oo ujeeddadu waa khabar. Weliba waxaa ku tusaa aayadda aakhirkeeda ilaah uu yidhi innahum lakaadibuuna, waa beenaalayaal ee qaadi maayaan berri qiyaamo, waxay qaadayaan ma leh. Qofkana waa been waxa leena markuu khabar sheego, taas waxay ku tusaya walnaxmil inay khabar ahayd. Faa'iidada ku jirtaa marka maxay tahay? Ayadoo dalab in la cabiro ayadoo ujeeddadu tahay khabar. Wa faa'idatu daalika arrinkaas faa'iidadiisa, wa faa'idatu daalika arrinkaas faa'iidadiisa, daalika halkaa lagu ishaara tacbiirka in la cabiro amar ayadoo ujeeddadu tahay khabar. Wa faa'idatu daalika tacbiirkaas faa'iidadiisa tanziilu shay waa in shayga la dhigo, shayga almukhbari canhu laga warrama. Shayga laga warrama hadda waa maxay aayaddan? Waa dunuubtan mu'miniinta inay gaaladu qaadayaan, kan laga warrama hadda aayadda waa kaas. Waa tanziilu shayi shayga in la dhigo, shayga almukhbari canhu laga warramaa mansilata almafruudi shay la waajibiyey booskiis, almulzami bihi ee laysku laazimiyey. Waxay ka dhigayaan waxa weyn arrintan inayba tahay arrin ayaga ilaahay ku farad yeelay oo ayaga lagu laazimiyey. Walnaxmi annagu dusha aan saaranno ay leeyihin. Waxay ka dhigayaan arrintii waa qaadaynaa ballanqaad kaliya inaysan ahayn, ayagaba ay waajibba ku tahay, ilaa amarku waajibnimu tusaa soo maa, saasoo kalea laga dhigay. Marka adkayn la adkaynaa wey,